Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idin leennahay salaamullaahi calaykum intay u sugnaatay inay radiyaan salaantaasi. Maanta akhyaaray waxaan rabaa hal qodob oo ma arkayse muhiim ah in aan ma arkayse isu sheegno. Haddaynu Soomaali nahay, waxaan nahay dad muslimiin ah 100%, waana ashahadannaa, khaatam al ambiyaa ayaanu ku abtirsannaa. Kelmadda laa ilaaha ila allaahu muxammadda rasuulullaahi waxay bi'isay anigu ma garanayo. Maadaama dad muslim aan nahay, baasaboorka aan leenahay uu yahay laa ilaaha ila allaahu, anigu ma garanayo waxay bi'isay. Beryahan baraha bulshada waxaan aragnay markii Beriire iyo Awdheegle dagaalladu ay ka dhaceen in mare ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu, oo haddii la macneeyo noqonaysa ilaahay mooyaane kan xaqa lagu caabudaayo mid kale ma jiro, ayaan arkayna iyadoo la gubaayo. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiinno macnihii yaa weyn marka ugu horraysa, laa ilaaha ila allaahu iyo caalamiinta oo dhan midee weyn, yaa culus, yaa culays badan? Dunidan waa qayb ka mid ah caalamka ilaahay abuuray. Ma arkayse macnihii toddobada samo iyo arlooyinka iyo carshiga iyo kursiga ilaahay, macnihii kulli iyo laa ilaaha ila allah midee culus? Soomaaliyey, su'aashaasaan idin weydiinayaa. Waxaa shakila'aana inta iimaanka rumaysay in ma arkayse laa ilaaha ila allaahu ay ka baawar badan tahay waxaan oo dhan oo makhluuqaad oo jira. Waana sertifikateka shahaadada qofka markuu dhimanayana macnihii uu u baahan yahay, haddii ilaahay uu macnihii garansiiyo jannada uu ku gelayo. Marka su'aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay macnihii haddii al-Shabaab haddaaba la dhahaa diinta iyagaa ku soo gambada, soo maahan mise maahan? Al-Shabaab hadda waxaa la leeyahay diinta way ku soo gambadaan, diinta ilaahay ka been sheegeen. Daacish waxaa la leeyahay diintay ka been sheegeen, sunnaha nebigay ka been sheegeen, waxaasaa la dhahaa, soo maan? Okay, al-Shabaab diintay ka been sheegeen, Daacish diintay ka been sheegeen. Haddii iyaguba ay diinta ka been sheegeen, xaq miyaa marka haddii laa ilaaha ila allaahu macnihii ay wataan la qabto in la gubo, xaq miyaa laa ilaaha ila allah? Bismi illaah, nin baa doofaar soo dhigay, nin baa doofaarka soo, subxaan allah, subxaan allah. Marka 100% Soomaalida islaam waayo marka la leeyahay been waayo. Ani maantaan xaqiiqsaday. Waxaan rabnaa inaan kala baranno macnihii laa ilaaha ila allaahu yaa iskale. Midda kale, diinta ma waxaa ka mas'uul ah, diintu ma waxaa ka mas'uul ah urur gooni ah ama jameeco gaar ah miyaa ka mas'uul ah, mise waxay ka dhaxaysaa 2 bilyan oo dad ah iyo wixii soo raaca oo caalamiintoo dhan miyaa loo soo dejiyey, mise macnihii koox gooni ah, Shabaab iyo wax la mida iyo Daacish iyo Taalibaan ayaa diintan iska leh? Kelmadda laa ilaaha ila allaahu macnihii iyadoo la gubaayaan aragnay. Sax ma tahay haddii ciidamada dowladdu ay Shabaab la dagaalamayaan, iyagu sow muslimiin ma ahan ciidamada dowladda? Sow salaad ma tukanayaan? Sow ma ashahaataan? Xitaa gaaladu macnihii laa ilaaha ila allah ma gubtaa si fagaaro ah? Inaan ogaanno waayo. Waxaa laa gaaladu waxay col la tahay diinta islaamka, waa sax, laakiin hadda ma arkayse gaalada ah laa ilaaha intay soo qaaddo fagaaro miyay ku gubi kartaa? Maya, ma gubaan. Waxay ku leeyihiin respect, ha la ixtiraamo. Marka waxaan rabaa inaan ogaanno Soomaalida kaftan ma ahan, macnihii qofna looguma dara. Annagu maxaynu nahay? Dad muslimiin ah. Xarigga aan haysannaa waa maxay? Waa laa ilaaha ila allaahu muxammadda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Adduunkan maalmo kooban waayo, waa laga tegayaa, lama sii joogaayo. Markaan imaanaynay Ilaahayna lama tashan, haa, marka aan baxaynana nalalama tashanaayo, oo maalin walba intaasoo qofaa dhimanaysa, cid la tashata iyo cid macnihii adduunkan waa ka baxaysaa dhahaya ma jiro. Nebi Maxamed oo qaatamal ambiyaa ah calayhi salaam 60 sano ayuu joogay, 63 sano oo adduunkan joogay. Annagana ummaddiisaan nahay. Xataa kuwa gaalada ah waa ummatu Maxamed, oo waxaa weeye cimrigoodu 120, 130, 100, 80, 60, 20, 10, 5, 1, saas waaye. Marka haddii la rabo baaba 1000 sano joog, laakiin waa ka tegaysaa meeshaan soomaan, waa safaraan ku nahay. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiinno macnihii laa ilaaha ila allaahu in la gubo oo macnihii urur lagu xumeeyo ma sax baa, Soomaaliyey? Ani intaasaan u soo galay. Culimo badan baa joogta, annagu jaahiliin baa nahay, diinta Islaamka aqoon badan uma lihin, laakiin ilaa hadda ma aynan arkin ummadda Soomaaliyeed iyo culimmadaba iyagoo babbanaya oo dhahaya: "War macnihii Shabaab diinta way ku gambadaane, ee dowladdaay idinku maxaad u gubteen laa ilaaha ila allaahu?" Dad dacwiyaaya anigu ma aanan arkin, waana khalad. Sababtay tahay, haddii maantay Deni wax laga sheego, Majeerteen oo dhan way gubanayaan. Runtaan kuu sheegayaa, haddii maantay Xasan Daahir Aweys wax laga sheego, Habar Gidir iyo Cayr oo dhan way gubanayaan. Haddii maanta, ma arkayse, macnihii wax laga sheego Madaxweyne Mukhtaar Robow, Raxaweyn haddaanna annagoo dhan waa kilkilanaynaa, macnihii waa dagaalamaynaa, naftaan huraynaa. U fiirso, haddii Axmed Madoobe oo wax laga sheego, Ogaadeen cir iyo dhul meeshuu jooga ma oga. Haddii Muuse Bixi wax laga sheego, Dir Isaaq macnihii way babbanaysaa maantao dhan, ama Qadar Guuleed. Haddii Farmaajo wax laga sheego, Mareexaan oo dhan meel laga istaaga ma leh. Haddii Xasan Cali Khayre wax laga sheego, Murusada waxaa weeye waa macnihii meel ma ka gelaysid. Su'aal baan iswarsanaynaa marka. Sheekh Shariif haddii wax laga sheego, Abgaal iyo Xasan Sheekh meel ma ka gelaysid. Waayahaye, kelmadda laa ilaaha ila allaahu oo intaasoo dhan ka weyn oo annagoo dhan naga weyn in la gubo, culimmadii kitaabada xambaarsanayd oo ma arkayse macnihii ee ummadda culimmada u ahayd aaway? Aaway? Macnihii laa ilaaha ila allaahu macnihii xanuun mabale miya iyadoo la gubaayo? Laa ilaaha ila allah oo la gubaayo xanuun male miya? Ha, xanuun male miya? Midda kale, dad baa waxay dhahayaan haddii, ma arkayse, macnihii marada ay arkaan oo laa ilaaha ku taallo, argagixiso waaye ayay dhahayaan. Waayahaye, Rabbulcaalamiin miyaa argagixiso ah? Ilan laa ilaaha ila allah macnaheedu waxaa weeye Ilaahayga xaqa lagu caabudo mooyaane ilaah kale ma jiro waaye. Marka annagu waxaan rabnaa inaan la kala baxno, ma arkayse, caqligeenna waxaan mucaaradayna iyo waxa kale. Soomaalidana waxay u badan tahay macnihii dad cadiifaday u badan yihiin. Waxaan u badannahay jaahiliin. Sababtay ta kelmadda laa ilaaha ila allaahu qof gooni u leh ma leh, qof gooni u leh ama urur gooni u leh ma jiro. Marka in la gubaa oo macnihii ama meeshay ku taalla lagu tilmaamo argagixiso khalad waayo. Waxaan arkay Qur'aan baan shidaaya aniga mararka qaar, Qur'aanka Ilaahay oo aan macnihii ku furo barnaamijka, qaar baa waxay dhahayaan argagixiso. Qaar baa Qur'aanka markay maqlaan oo muslimiin Soomaali sheeganaya Qur'aankaba argixisay u haystaan. War qofka Qur'aanka akhrinaya argixiso goormuu noqday? Qur'aanka kariimka ah goormuu argagixiso noqday? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Qur'aanka argagixiso waaye haddaad tiraahday, waxaa weeye Ilaahay waa argagixiso waayaa leedahay. Waayo Qur'aanka bini aadan iskama lahan, makhluuqoo dhan ma lahan, waxaa iska leh Rabbulcaalamiin baa iska leh, kanna abuurtay gaalihii Islaam oo dhan abuurtay oo aan u noqon doonno ayaa iska leh. Umu Amiin hadda waxay leedahay beentaa, Qur'aanka Ilaahay baa iska leh, waa beentaa ay leedahay. Maxaan ku tilmaami karnaa, walaalayaal, qofkaas? Qur'aanka Ilaahay ayaa iskale ayaan dhahay, waa beentaa ayay leedahay. Haye, maxaan ku tilmaamaynaa dadkan marka? Macnihii aqoon-yahan bayna sheeganayaan. War aqoontu Waa qofki Ilaahay ka cabsado waaye, rabbigiisi qofkii yaqaana aqoon leh. Ma ahan jaamacad baan ka soo baxay, ma arkaysa macnihii tawxiidkana ma aqaano, ma arkaysa macnihii baranbaraa la isoo baray, tawxiid maahan. Marka sidaasi daraaddeed aniga maanta waxaan u soo galay wax kale umaanan soo gelin. Soomaaliyay, kelmaddan laa ilaaha ila allaahu qofka macnihii yidhaahda, haddii uu haddana maradii laa ilaaha ku taalla uu gubo isagoo urur ku xumaynaya, diinta been ka sheegay, walaalayaal, sidaas islaamnimo ma ahan. Damqashada casabiyadda nagu jirta, haddii maanta qabiilkana wax laga sheego aan oggolnahay inaan u dhimanno. Soomaaliya inta culummo ay leedahay Soomaal beenta aniga kama wada. Okay. Soomaaliya inta culimo ay leedahay, daraaduu dhacay dagaalka Beriire ee Awdheegle, calankana waa la gubay oo ay ku taallo laa ilaaha ila allaahu. Ilaa ay hadda culimo ka hadlaysa kolley anigu ma arkin. Waa laga yaabaa dad ka hadlay inay jiraan, shacab laakiin ka dhiidhinayo waa arkay oo dhahaya sidaan telefishinkii qaranka ayaa laa ilaaha ila allaahu oo la gubaya baahinaya oo dhahaya argixisa lala dagaalamaya. Marka nusrina waan rabnaa, nusrana waan rabnaa, Ilaahay inuu noo gargaarana waan rabnaa, Ilaahay biyihiisana waan rabnaa inaan ku noolaano, caafimaadkiisa inaan ku noolaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa, waxaanu leennahay Ilaahayow waan ku waxdaynaan leennahay. Been baan sheegaynaa haddaba, Ilaahay kelmaddiisii na waan gubaynaa, waana fiirsanaynaa. Haddii qabiilkeena wax laga sheegana macnihii afkaan ubarya ka keenaynaa. Laa ilaaha ila allaahu oo macnihii wixii adduunyada naloo keenayba ahayd inaan iyada macnihii qabsanno oo Ilaahay macnihii aan ugu dhowaanno, iyadiina waxaa weeye kama hadlayno, kama dhiidhinayno marka la gubaayo. Waayahay, bal ii sheeg, Shabaab hadday laa ilaaha iska leedahay, bal ii sheeg Soomaaligow, haddii gooni ay u leedahay Daacish laa ilaaha ila allaahu, bal ii sheeg. Bal waxaad ii sheegtaa Ehlu Sunna haddii laa ilaaha ay gooni keligeed u leedahay, ibar. Firqooyinka jira oo dhan ee Soomaaliya haddii laa ilaaha ay gooni u leeyihiin, bal ii sheeg. Aniga jaahil baan ahay, laakiin dareenkaygii macnihii diinta la igu soo barbaariyey oo Ilaahay la i baray, waalidiintaydii way ku mahadsan yihiin, Rabbulcaalamiin i baray, waxay ii sheegeen in ma arkaysa laa ilaaha ila allaahu shahaadada jannada lagu gelaayo ay tahay. Culimmadana saasaan ka dhegaysanaynay weligeen, waana aaminsanna. Marka waxaan rabnaa qofka Soomaaliga oo haddii kitaabka Ilaahay macnihii cajalad meel ka shidan tahay aad aragto ama qof akhrinaayo, horta argagixiso in aad ku tilmaantid iska jir, khatar weyn waay. Waayo Qur-aanka Ilaahay macnihii argagixiso ma ahan. Horta qodobkaas waan isla garanay. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan macnihii u sheegaynaa oo aanu leennahay, haddii Shabaab aad la diriraysaan ama Daacish ama firqa aad la diriraysaan diini ah, macnihii askarta waa inaad bartaan macnihii waxyaabo aan lagu xadgudbin baa jira, dhaawacaya islaamnimadeenna, dhaawacaya macnihii dadnimadeenna. Xataa gaalada calanka intay qabatay ma gubayso si fagaaro ah. Waxaa Soomaaliya ka dhacaya Ameerikaanka oo macnihii Ciraaq ku duulay intuu laa ilaaha qabtay si qarsoon wuu u gubaya, laakiin si fagaaraha uma gubin, mana u gubaayo. Yurubahan hadda waddamadan aan ku noolnahay ee gaalada ka taliyaan oo martida aan nahay, kitaabka Ilaahay intay soo qaataan ama laa ilaaha fagaaro kuma gubaan, bal booliiskaa soo baxaaya haddii la isku dayo oo wuxuu leeyahay diimaha waa in la xishmeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Soomaalida waxaan rabnaa inay ogaadaan, haddii Shabaab la yidhi diintay ka been sheegeen, haddii la yidhi adigii waxaa lagaa rabay inaad badbaadisid beenta ay ka sheegeen, adiguna inaad fasiraad iyo cilmi aa la timaadid ayaa loo baahnaa. Laakiin dowladdii inay baxdo oo macnihii calanka tawxiidka ku qoran laa ilaaha inay gubto ma ahan. Annaga culimmadu waxaan ka dhegaysanay calankaasi inuu Nebi Maxamed wadan jiray madow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnihii calan kaasi madow inuu wadan jiray tawxiidka ku qoran. Laba calan buu wadan jiraa la yidhi.
Mid cad iyo mid madow. Haddaba iyagu haddii marka diintii ay soo huwadeen Shabaabka iyo Daacish oo Nebi Maxamed, ma arkaysa, diintii lagu soo dejiyey baan wadnaa iyagoo dhahaya, sida loo dhigaayo ay ka been sheegaan la leeyahay, hadda beenta in laga qabtay ahayd, laakiin in Ilaahay iyo rasuulkiisii macnihii la gubo ma ahayn. Aad iyo aad Hibaaq waa runta. There is ideology is bad, not religion. Waa sax. Macnihii falsafadda ayaa macnihii fikradaha xun, laakiin diinta ma xuma. Waa sax. Marka annagu waxaan u baahannahay nimankan diinta in laga soo fujiyo been hadday ka sheegeen, si kale loo dhigo. Laakiin diintii dadkii ku soo gambaday baan la dagaalama inaad tidhaahdid, tawxiidkii laa ilaaha ila Allaahuna inaad adiga gubtid oo meediya aad soo dhigtid adoo Islaam sheeganaya, anigu ma garanayo meel aan u dhigo. Kollay jaahil baan ahay. Culimmada way naga badan tahay, culimmada rabbaaniyiinta ah way dhooban yihiin, iyagaa jawaab laga sugayaa. Waxaan rajaynayaa in macnihii ay ka hadli doonaan. Haa, macnihi laa ilaaha qofka gubay kitaabka sooma gubin. Laa ilaaha maxaa ka weyn? Ii sheega. Nebiyada maxaa loo soo diray? Nebiyada maxaa loo soo diray? Nebiyadoo dhan waxaa loo soo diray laa ilaaha ila Allah waa bes. Dadka inay dhahaan Ilaahay ma jiro, macnihii wax ilaah laga dhigta ma jiro aan ilaah xaqa lagu caabudo aan ahayn. Intaasaa loo soo diray, laga soo bilaabo Nuux, macnihii rususha, ilaa iyo Nebi Maxamed. Intaasaa loo soo diray. Annagana adduunkan intaasaa naloo keenay inaan macnihii Ilaahay caabudno, soo maan? Haa, tawxiidka ma Shabaab baa leh? Maya, Shabaab iskama leh. Shabaab shaluu abuurmayd hadde ogow. Laa ilaaha ila Allah goormay jirtay? Laa ilaaha ila Allah waxay jirtay abadal aabidiinay jirtay. Ilaahay weligiisuu jiray, soo maan? Rabbulcaalamiin weligiisuu jiray. Adduunkoon la abuurin Ilaahay baa jiray, bani aadamkoon la abuurin Ilaah baa jiray. Ma arkaysa, macnihii adduunyadan intaan la abuurin haway ahayd madow. Rabbigaan abuuray. Inta bani aadamka iyo makhluuqaadka nool aan la keenin ka hor adduunkaa la abuuray. Adduunka intaan la abuurin ka horna makhluuqa imaan doona, bani aadamka irsaaqadiisii, adduunyada intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano ayaa macnihii la qoondeeyey. Qof walba wuxuu cuni lahaa, qof walba wuxuu cuni lahaa adduunka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa Ilaahay meel ku qoray. Marka irsaaqadda kuu qoran ma ku gafayso ilaa adiga waxaaga aad dhamaysid, ma dhimanaysid, ama xalaal ku raadso ama xaaraan ku raadso. Marka laakiin waxaan rabnaa, Shabaab shalay abuurmeen, Daacish shalay abuurmeen, annagana shalaan dhalanay. Hadda ma fahmaysaa? Laa ilaah Nebi Maxamed ay ka horraysay, waxay ka horraysay Nebi Nuuxay ka horraysay, Aadan bay ka horraysay, malaa'igtay ka horraysay, cirriyaal iyo dhulyaal bay ka horraysay. Hadda ma fahmaysaa? Ibliis oo macnihii kabiirka malaa'igta ahbaa macnihii ku dhex jiray baa ay ka horraysay. Marka waxaan rabnaa, xoogaho inaan ku dheeraado ma rabo. Bulsho badan ayaa macnihii ka dhiidhisay. Waxaa jira kelmad maalinta qiyaamaha markhaati ay kuu geli karto, adoo naar u socday Ilaahay uu kaaga badbaadin karaa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii Ilaahay dartiisaan u leeyahay, idinkana waxaan jecelahay in Ilaahay dartiisa idinka noqoto. Nimayow, kelmaddan laa ilaaha ila Allaahu Shabaab iskama le, Daacish iskama le, ma arkaysa, urur gooniya, Alitixaad, Alislaax, ma arkaysa, al gooni uma lahan. Caamo iyo culimo inta, ma arkaysa, Rabbulcaalamiin rumaysay baa iskale. Marka dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa iyo ciidamada, taliyaasha, wasiirada iyo, ma arkaysa, xildhibaanada, waxaan u sheegaynaa ciidamada ha la baro haddii Shabaab ay la dirirayaan. Macnihii Shabaabku hadday diinta ka been sheegeen oo kelmadda tawxiidka calanka ay wataan, calankaasi haddaad qabataan, macnihii laa ilaaha ila Allahu yaan la gubin, yaan lagu saxaroonin, yaan macnihii gudaafadda lagu ridin. Qodobkaasaan annaga macnihii boorinaynaa. Cabdullaahi Cabdi Isaaq wuxuu yidhi: "Adiga Al-Shabaab inaad ahayd waan ogeyn." He, Al-Shabaab waanba ahaye, alwaayeel maan ahay, waa yahay. Da'daydiisa uma jeedid. Ereyga Al-Shabaab baadanba aqoonba. Shabaab waa af Carabi, af Soomaali waa dhallinyaro. Anigu nin shabaabaan ahay oo dhallinyaro ah, alwaayeel ma ahi, alcajuus ma ahi. Warka ma fahamtay? Xogoo luuqaddaa kugu yar.
Shabaab xataa waxaa jira koox kubadda dheesho oo Shabaab la yidhaahdo, Carabay ka dhisan tahay. Waxba yaan laydinku cabsigelinin. Ha kala qaad Shabaab iyo argagixiso, kala qaad, kala qaad laa ilaaha iyo Shabaab kala qaad. Anaa Shabaab ah, alxamdulilah, soo uma jeedid, nin dhallinyaraan ahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa hadda alwaayeel maayo, alwaayeelna inuu i gaarsiiyo alajuus waan rajaynayaa, laakiin weli alwaayeel ma gaarin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninkaas wuxuu ula jeedaa adiga argagixisadaa taageertaabuu ula jeedaa. Laakiin ninkaasi hadda argagixisaa taageerta hadda aniga ileh haddii meelahan uu joogo yaa oo sawirkiisii macnihii toos uu saaran yahay, wallaahi maxkamadaan la fuuli lahaa. Sababtay tahay argagixiso waayo qofka aad tiraaday caddaynaa lagaa rabaa. Caddayn haddaa weysid 30 sano, 20 sano xarigaan ku geli, waa ku xiri lahaa wallahi. Noocaaga oo kale waaba aqaanaa sida maxkamadda loola fuulo, wallaahi waa ku xiri lahaa, maba ka hareen. Car haddii hooyo ay ku dhashay sawirkaaga saxda ah iyo adareyskaaga iisoo dir, luuqa iigu soo dir haddaa Yurub joogtid. Haddaadan ma arkaysee cabaadin ay dhalayaan ahay, ani runtaan kuu sheegaya. Taasi waa macnihii qodob waaye. Laakiin Shabaab maa tahay? Haa, Shabaabaan ahay. Waxaan Shabaab ku ahay dhallinyaraan ahay. Kelmadda Shabaab waa af Carabi, annaga af Soomaali waa dhallinyaro. Ani waayeel ma ahay, marka dhallinyaraan ahay. Marka kelmaddan tawxiidka ninkaas inuu iweciyo ma ahan. Kelmadda tawxiidkan u soo galay, tawxiidkan 2 bilyan cajam iyo carab muslimiinta oo dhan bay ka dhaxaysaa. Rabbulcaalamiin kelmaddiisa waay. Annaga hadda waxaanu ku noolnahay kowkabka ugu yaraan ku noolnahay. Fiiriya, kowkabyada caalamiinta ugu yaraan ku noolnahay. Kor haddaa aadid samada intaadan gaarin, meerayaashaas keliya adduunkan dhowr jeer ka weyn. Rabbigii waxaas abuurtay samooyinkan jiiqjiiqlaynaya malaa'igta ka buuxda. Fiiriya tirada malaa'igta badnaanshaheeda. Waxaa weeye bani aadamka hadda Ilaahay hadduu caasiyo, Ilaahay haddii annagoo dhan aan caasino, macnihii boqortooyadiisu waxba, macnihii boqortooyadiisu waxba kama, macnihi waxba kama naaqusayso. Haddaan wada caabudnana Ilaahay boqortooyadiisu waxba kuma siyaadayso. Annagaa u baahan rabbigeen, annagaa bukoonna, annagaa ma arkayse macnihi baahanna, annagaa ma arkayse macnihii xanuunsanna, annagaa dawo u baahan, annagaa irsaaqad u baahan, annagaa ma arkayse macnihi caawin u baahan, annagaa daciif ah. Marka Rabbulcaalamiin annagaa u baahan, caabudaaddiisana danteennaa ku jirta nolosha dambe iyo midda maantaba. Marka sidaas awgeed Ilaahay cid macnihii tuugta ma weynin. Malaa'igta samada koobaad Malakul Ismaaciilaa jooga, way jiiqjiiqlaynaysaa. Afar farood meel macnihii la dhigo, afar farood meel la dhigo oo bannaan ma jirto. Qiyaas malaa'igtaasi meesha saaran iyo samooyinkan inta la eg, tiiba 500 oo sano loo soconayo, biyaha, carshiga, kursiga rabbigii abuuray baa macnihii laa ilaaha iskale. Waxaan nahay male annaga. Far yar haddii nalaga qabto, Ilaahayow aan leenahay, Ilaahayow caafi, far yar, nothing we are. Xaqiiqatan ani runtaan idiin sheegaa, bini aadamkuu kibir badan yahay. Shalay candhuufaan ahayna, candhuuf laga yaqyaqsado uu Ilaahay naga sameeyey. Dalabkan annaga ma lahayn, mana dhihin ma arkaysa macnihi Allahyow bini aadan naga dhig, isagaa noo gartay. Kan ugu karaamada badanuu naga dhigay makhluuqaadka. Wuxuu naga dhigi karay lo, geel, ari. Hadda lo oo diyaaradaan rabaa inaan wado dhahaysa maaragta, lo macnihii ma arkaysa macnihii dharaan rabaa, kabaan rabaa dhahaysa maaragta, waa maya. Laakiin annaga macnihii baahidana way badan tahay, dharaan u baahannahay, ma arkaysa macnihii ciji inaan iska jarno, timo inaan iska jarno, inaan ma arkaysa macnihii huwis aan helno, inaan irsaaqad karsanno, inaan soo shaqaysanno, biyo, wax walba aan u baahannahay, caafimaad rabbi aan ka rabnaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa si ikhlaas leh kelmaddan laa ilaaha ila Allaahu gubidda ha laga daayo. Ciidamada dowladda haddii farriinteen ay arkayso, saraakiisha iyo macnihii xildhibaanada ma arkaysa, kulligiin waxaan idin leenahay, war Shabaabka haddii diinta a ka dhicinaysaan oo khaladka macnihii u adeegsanaya la dagaalama, laakiin kelmadda laa ilaaha ila Allaahu gubiddeeda ha la daayo. Calanka buluugga ah iyo kan Nebi Maxamed, kan Nebi Maxamed baa weyn. Ha, calanka Nebi Maxamed iyo kan buluugga ah, kan Nebi Maxamedaa weyn marka runta loo hadlo.
Maxaa yeelay Nebi Maxamed, ma arkayse, macnihii adduunka oo dhan baa loo soo diray. Marka raayadiisaa saxan. Haddii marka nimankaas qalad ay u qaateen oo ma arkayse macnihii ummadda ay ku dhibaataynayaan, dee macnaha laga qabto. Laakiin raayadii inta la qabto, calankii nebiga oo laa ilaaha ku qoran in la gubo yaan la yeelin. Haddii laa ilaha haddaa gubtid, kitaabadana hala gubo. Masaajidada intaa gashaan, kitaabadana soo qaada, guba. Ilaan hal aayad oo Ilaahay leeyahay haddaa gubtid, 114 adoo gubay la mid tahay. Mise beenaan sheegnay? War heedhe, calan haddaa rabtid gub, laakiin laa ilaaha ila Allahu ma gubi kartid haddaad muslim tahay. Maxaa calan ugu wareeganaya adiga? Laa ilaaha ila Allahan ka hadlayna annaga, meeshaan ka hadlayna faham. Kelmadda laa ilaaha ila Allah maa gube? Muslimna ma sheegane, Islaam baan ahay baa leedahay. Seed Islaam ku tahay haddaa laa ilaaha gubaysid? Ilaahayaa gubaysaa, Ilaahayna waa rumaysanahay, see ku dhehe? See ku dhehe? Hadde taasaan rabaa inaan ogaado. Ilaahayna waa gubayaa, Ilaahayna macnaha ereyadiisa waa gubayaa, Ilaahayna waa rumaysanahay, ma isqaadanaysaa? War mara xagga dhig, laakiin kelmaddan annagu waxaan aragnayaan ku dhahay Facebookga laa ilaaha ila Allahu oo la gubaayo oo dab ku daaran. Facebookan ka arkay aniga, ma la ii sheegin, waa ila tahay maan indhahaygaan ku arkay. Marka laa ilaaha ila Allahu in la gubo sax miyaa? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Maxaa meelaha u wareegaysaan? Hadda jaamida wuxuu soo qoray calanka Somaliland haddaan gubo. War adiga yaa dhahay calanka Somaliland gubiyaa ku dhahay? Adiga yaa kuu dirsaday? Qabyaalad baad u ordaysaa. Somaliland calankeeda xataa haddan tawxiid hadduusan ku qornayn xataa gubiyaa ku dhahay adiga? Maxay ka hadlaysa? Haa, waaya, hadda gaaladan joognaa, gaaladoo Ilaahay macnihii qur-aankiisa la dagaashan oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay waan ku dhex noolnahay. Walaalayaal, ma aragteen fagaarayaasha iyadoo laa ilaaha lagu gubaayo oo laleeyahay kaalaya arka telefishinada laa ilaaha la gubaa? Haddii ay dhacdana maxaa dhacaya? Fawdo badan. Xataa nidaamka dawliga meesha ka jira hadduu gaal yahay xataa wuu ka hortagaya. Mise beenaan sheegay? Kitaabka Ilaahay baa mid damcay baa layidhi Sweden inuu ku gubta ayaan dha macnihii booliiska macnihi u dhaqaaqay, wax kale iskaba dhaaf. Marka ixtiraam baa jira. Adiga hadda macnihii Bibleka ma gubi kartaa? Ma kuu bannaan tahay? Bibleka sow diinta Kiristanka maan inaad gubtid ma kuu bannaan tahay? Okay, macnihi ma kuu bannaan tahay inaad caysid, ma arkayse, macnihii diinta gaalada? Ma kuu bannaana. Maxaa yeelay haddii adiga aa caysid sanamyadooda, sida culimmada aan ka dhagaysannay, Ilaahay bay caynayaan. Ilaahay sanam yaa weyn? Marka Ilaahay inaan la caynin waa in sanamka aad ma arkaysa aadan ka caayin haddii colaad aan kaala dhexayn markaas. Waaye diinta Kiristanka, Bibleka, dadaa qalad fahamsan. Bibleka macnihii waa la dooriyey, iyagaa qorqortay inta badan, laakiin kelmado saxa ayaa ku jira oo macnihii samaawi ah. Adiga marka samaawigii yaa ku dhahay gub? Xataa haddii la nasaqay kutubada afartaa, Zubuul, Injiil, macnihii Zubuur, Injiil, Furqaan iyo Daa'uud waay sooman afarta kutub soomaan. Kitaabada Ilaahay samada laga soo dejiyey, aayaadka Ilaahay samada laga soo dejiyey, haddii kan isticmaalkiisu wuu dhammaaday ka guur, kan u guur lagu dhaho, yaa ku dhahay kan laga guuray gub? Inaan isweydiinno waay. Macnihii jaahilnimaday ka mid tahay. Macnihii hadda Injiil haddaa aragtid, ma waxaad leedahay, ma arkaysa, diin laga tegay waa la gubaa maa leedahay? Maya, kutubadan waa inaan rumaynaa. Arkaanu iimaanu maxay ahayd? Arkaanu iimaanu sitatun, soo ma ahayn? Lix bay ahayd. Inaan rumayno wa kutubii wa rusulii wa malaa'ikat, inaan rumayno malaa'igta, kutubada, wixii kulli inaan rumayno waay annaga haddaan khaatamal ambiyaa nahay. Laakiin waxaan ku dhaqmaynaa kutubka ugu dambeeya oo Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna khaatamal ambiyaa. Ciisena kaasuu macnihii raaci doonaa markuu soo dego saban aakhirka, waaba la joogaa. Marka kelmad Ilaahay baa laga yaabaa in ay ku jirto oo samada ka soo degtay Bibleka ay gediyeen. Marka laguma amrin inaad gubtay, adiga maxaa u gubaysaa? Marka laa ilaaha ila Allahu haddii gubitaankeeda ay sax idinla tahayna, Allahu maa ballaqtu. Kolley annaga jaahiliin baa nahay, culimaan naga badan, laakiin Kitaabkaasi Ilaahay, macnihii laa ilaaha ila Allaahu oo la gubayaan arkay, ciidamada dowladda ay gubayaan, macnihii dareenkeenna ku aadan, macnihii laa ilaaha ila Allahu gubitaankeeda, aniga intaasaan u soo galay lifeka. Haddaan ku qaldanahayna, ma arkayse, macnihii waa la isixi karaa, laakiin u malayn maayo laa ilaaha yaan la gubin inaan dhahayo inaan ku qaldanahay. Haddaan ku saxanayna, Ilaahay baa i waafajiyey, Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Intaana waxaan markhaati gashanayaa, laga yaabay anoo naarta u socda maalintii qiyaamaha Rabbigay inuu iigu gargaaro oo cadaabta uu macnihii iiga koriyo ayaa laga yaabaa. Markhaatibu macnihii aan inuu ii noqdaa laga yaabaa. Erayada hadda aan leeyahay Ilaahay baa ila og, si qalbiyan ikhlaasaan u leeyahay. Laa ilaaha in la gubaan diidanahay. Haddii feker qaldan macnihii lasoo huwaday oo laa ilaha lasoo qaatay, qofkii soo huwaday ka dhex saar, laakiin laa ilaaha in la gubo, walaalayaal, gaalana ma gubayso, islaamna ma gubaayo. Waxaan idin leenahay, ma arkaysa, macnihii ha laga digtoonaado ficilada aan qaadayno, aan fiirino. Adduunkan maalmaa laga tagaa, hadhowdii qabri iyo keli baan gelaynaa. Hadda annagoo carabka ku difaaci karna, ilaan qabiilaadkeennaba haddii, ma arkaysa, wax laga sheego waan difaaci lahayn, hurdadaa naga guuri lahayd. Qabow haddaad joogtid -20 iyadoo ay tahay baa macnihi waa huuraa dhihi lahayd qabiilkaaga marka wax laga sheego. Caawa oo dhan waa babanaysaa, irsaaqad ma cuni kartid ilaa iyo aad aarsatid oo afkaa ka uburyoonaysaa. Dhammaanteenna saas waa casabiyadaanna haysa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin kelmaddan laa ilaaha ila Allahu la gubaayana inaan ka hadalno wayna dhibtay. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka kan macnihii xiga koorna la kala qaato, insha Allahu ballanteena waxaa weeye idama le Jannatulfardowsa.